Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inagama qarsoono walaalayaalo, dhammaanteen waa in la soconnaa musiibada weyn ee ka dhacday suuqa Waaheen, oo ah suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa, iyo khasaaraha adduunye ee laxaad kale soo gaadhay dadkii ganacsiga ku haystay iyo dadkii shaqaalaha ka ahaa dhammaantoodba. Weliba muuqaalada la duubay inta ay muujinayaan dhibaatadu way ka xeel dheer tahay, waa dhibaato ka baaxad weyn oo laxaadkeedu aada uga wen yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa dabadii wax ka qabtaan dadka deegaankan degan. Waxaynu ogsoonnahay, sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka muslimka ahi muslimka kale waa walaalkii, almuslimu akhalmuslim. Islaamnimada ayaa walaalaysay, iimaanka ayaa mideeya oo walaalo ka dhigay. Walaaltinimadaana xuquuqdeeda waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi marka uu dhibaataysan yahay, markuu murugaysan yahay, uu kurbaysan yahay, in la garab istaago. Haddii kale walaaltinimadu wax macno ballaadhan ama badan oo ay samaynaysaa ma jiro. Waxaynu ogsoonnahay dadka maanta maalkoodii xoolahoodii halkaa ay ku baaba'een, shalay xooley haysteen. Xoolaha Ilaahay baa subxana wa tacaala bixiya, kuwa maanta haysta Ilaahay baa siiyey, midba inuu hayaba, kuwaana xoolihii ay hayeen Ilaahay baa ka qaaday. Filxaqiiqa way ku sabreen, waxaanay muujiyeen iimaan sarreeye oo ay rumaysan yihiin qadarka Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo ay muujiyeen rajo weyn oo ay ku qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala rajadaasi waa u dhabaynayaa biidnihi wa fadlihi. Waxaynala gudboon haddaynu nahay dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waddan kastoo ay degan yihiin iyo meel kastoo ay joogaanba, inaynu muujinno mowqif walaaltinimo, islaamnimo, soomaalinimo, insaaninimo iyo damiir iyo qalbi nool oo dadka walaalaheena dhibaatadaasi ay gaadhay walaaltinimo dhaba aynu muujinno, waxba aynaan ka hakran, qof walba inta awooddiisu ay tahay. Xoolaha sadaqada loo bixiyaana ama qofku walaalkii ku taageeraana xoolihiisa waxba ka dhimi maayaan. Sadaqadu maalka way siyaadisaa, way barakaysaa. Ilaahay baa xoolahaaga masaa'ibta iyo dhibaatada kaga ilaalinaya. Waxaan ku baaqaynaa guud ahaan walaalaheennaa dhibaatadu ay gaadhay inaynu garab istaagno. Kolley waxa gaadhay ma soo wada badi karno, laakiin ugu yaraan inaynu dhibka la qaybsanno oo aynu waxoogay gacan qabsiya ugu yaraan inaynu u samayno. Waxaanaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaya inuu ina waafajiyo insha allahu tacaala. Guulla arrinkaasi waynu ka gaari doonaa, suuqaasina biidni illahi tacaala siduu ahaye si ka wanaagsan ayuu ku noqon doonaa. Ilahayna taa waa ka rajaynaa waana ka baryaynaa. Wajazaakum allahu khayran wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.